Mas-uuliyiin iyo wariyaal ayaa ka qayb galay aas maanta loo sameeyey Allaha u naxariistee wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ku geeriyooday qarax gaarigiisa lagu xiray. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxay u ahayd maalin murugo badani ku reebtay wariyaal badan oo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Ibraahim Gaabo waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ka shaqaynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu aasay qabuuraha Barakaad oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allah u naxariistee marxuumka ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaarigii uu watay maalinimadii shalay. Marxuumka aaskiisa waxaa kasoo qaybgalay wariyaal badan oo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimow, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir iyo ehelka wariyaha la dilay. Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa aaskii wariye Maxamed Gaabow kadib warbaahinta goobta kula hadlay.
Walaalkay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, kuwii dilay iyana cadaabta Allaha ku fogeeyo, wayba galayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waayo nin muwaadina ee dhallinyaraa ee jaamiciya ee maajisteer wata ee da'yar een dembi gelin inay miino ugu xidhaan oy holciyaan, wallaahan taasu diin ahayn oy dadnimo ahayn, waa doqonnimo. Intaa kadib waxaan leeyahay wariyayaal, maalin kasta waa laidin dilayaa, dadka idin dilaahuna adinka idinla mid yihiin, ka qayb qaata sidii loo cirib tiri lahaa.
Sidoo kale qaar ka mid a wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan kuwa la soo shaqeeyay marxuumka geeriyooday ayaa dareenkooda nagula wadaagay goobta lagu aasay marxuumka.
Anuu intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin aad u degan oo bashaash oo furfuran oo dadka aan dhibin. Marka maanta noloshiisa unbaa intaas ku ekayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa shakhsi ku dayasho mudan. Marka waxaan leeyahay suxufiyiinta Soomaaliya meel ay joogaan, ayagana waxaan kula talin lahaa bal inay is ilaaliyaan, yacni waddanka ammaankiisa waa mid sii xun, ma jirto dowlad difaacaysa wariyaasha.
Maxamed wuxuu ahaa nin zaciim oo aad u wanaagsan. Maxamed wuxuu ahaa nin bara ka ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho, iskuul ku yaal iskuulada magaalada Muqdishona wuxuu ka ahaa maamule. TV-ga Kalsanne Khamiista ayuu war ka akhrin jiray. Maxamed waxaan leenahay gacanka xaq daran ayaa dishay, Ilaah u naxariisto.
Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa dhur ahaantii nin aad u fiican, aad tixgelin u leh. Aan soo wada shaqeynay muddo 8 sano ugu yaraan aan soo wada shaqeynay. Waxaa waaye nin shaqadiisa aad u gudanaya, firfircoon, dadka shaqaalahan aad oo macnaha qof macnaha shaqaalaha mar walba oo dhiirigeliya, tixgeliya oo ahaa.
Eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariista wariye Maxamed Ibraahim Gaabow. Waa nin ka mid ah bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Runtii geeridiisu waxay ahayd mid naxdin ku abuurtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan.
Marka laga soo tago miinada marxuum Maxamed Gaabow gaarigiisa loogu xiray oo shalay salfatay, miinada nooca magnetka ee qaybta hoose darawalka gaarigiisa loogu dhajiyo ayaa ka mid noqotay aaladaha bartilmaameedka ee dadka lagu kharajiyo, waxaana horey loogu dilay wariyaal, mas-uuliyiin iyo tiro kale wadada. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.